Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa la socotay magaciisa waxa waaye Character Development and English 1. Character Development and English 1. Kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Zoom meeting ID-gana waxa waaye online tutoringka markaa sameyno aan sameynaa, macnaa online-ka markaan wax dhigayno waxaan isticmaalnaa Zoom. Marka meeting ID-geena waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So marka qof kastoo qofkii xiiseynayo inaan online wax ku barno, meeshaan uu nagala soo xiriiri karaa hadduu ilaa yiraaho. So casharkeen intaan guda gelin, waxaa isla wadaagnaa quotes, ereyo halku dheg oo wax taraayo. Murtideena maanta waxa waaye, quotekeena maanta waxa waaye aayad Qur'aan oo waxa waaye Suuratu Alqasas, waxa waaye chapter 28 verse 55, micnihii suuradda 28aad aayadeeda 55aad waaye. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. When they hear slanderous talk, they turn away from it, saying, "We are accountable for our deeds and you for yours. Peace is our only response to you. We want nothing to do with those who act ignorantly." Marka aayadan marka muhiim waayno, waxa oo adiga dan noogu jirin maarkino, qof walba camalkiisa oo mas'uul ka yahay. Marka qof walba wuxuu asaga shaqaysto oo mas'uul ka yahay, maarkino sida ugu dhaqmo asaga Ilaaha qof kasta la xisaabtamaayo. So marka aayadda marka muhiim waaye, kitaabka af Soomaaliga in laga fiiriyona waa fiican tahay si loo fahmo maarkino macnaheeda dhabta ah. Maarkino mena adduunyada hadda waqtigan dadka badankiis joogo waxa waaye hadallo oo dan ugu jirin ay galayaan, maarkino muran iyo sheeko xariir aan loo baahnayn. Marka meesha aayaddanna waxay dhehee waidaa samicu lagwa, micni samicu waxa waaye no markay when they hear slanderous talk, micnihii laqwiga waxa waaye hadal oo maarkino malayacni ama dan kuugu jirin, slanderous talk. When they hear slanderous talk, markay hadal ama markino ay maqlaan oo markino xun ama dan ugu jirin, they turn away from it, marka way ka jeestaan, way ka tagaan, saying, iyagoo dhahayo, "We are accountable for our deeds," annaga waxaan mas'uul ka nahay aan nagula xisaabtamaa camalkeena, and you for yours, adigana adinkana kiina, qof walba kiisa waaye. Marka peace marka waxaa waaye nabad, is our only response to you. Marka peace out inaan nabad nabadgelyo inaan ku dhahno le maana jawaab kale kuuma hayno. We want nothing to do with those, waxa inaan ku darsano ma rabno, those who act ignorantly, kuwa oo jaahiliinta waaye no. Salaamun waxay dhahayaan markino peace calaykum, laa nabtagi means laa waxa waaye diidmo, laa maxa waaye not, macnaheedu marka waxa diid, nabtagi waxa waaye we seek, markino aljaahiliin waxa waaye the ignorant people, markino dadka jaahiliinta. Markino aayadan marka muhiim waaye no, micnihii hadal aan dan kuugu jirin ama xan ama whatever, wax kasta oo dan oo faa'iido lahaynbo haddaa qofka maqlo inuu isaga taga ah ka fiican. Micnihii qof walbo, maxaa yeelay we are accountable for our deeds, marka camalkeena annaga mas'uul ka nahay mogta, dad kale shaqa nooma wax ma nooga gelin, and you for yours waxaa waaye qofka kalena wixiis asaga mas'uulka eh. Marka aayadan muhiim waaye, marka laga faa'iidaysto markino adduunyada markino hadda malacaniga aabatay, macni waqtiga adduunka waa sii xumaana le maahayne, markino dadki fiicnaa waqtiga hore ahayd, laakiin hadda dhinac xumaanta loo sii badan waa. Marka si loo fahmo marka casharka kitaabka af Soomaaliga laga fiiriya hadduu Ilaahay yiraaho. Marka casharkeenaan gudagalaynaa. Casharkeena maanta casharka saa ogtihiin waxaa waaye sheeka akrinaa. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay the 12 months, 12-ka bilood. An awful woman lived with her daughter and stepdaughter in her household. An awful waxa waaye naag xun waaye, islaan xun.
Waxay lived with her daughter, waxay la nooleed maarkin oo islaanta naagtaas city gabadheeda, and her step daughter, gabar ay eedu tahay. Step daughter waxa waaye marka iida ma dhalin. In her household, micnii qoyskooda marka gabadheeda iyo gabar ayaa eedu u tahay ee la joogta. Marka Soomaalida caan waaye, eedan la yaaba waaye, waa jirtaa sheekada tii camal leeti waaye. She possessed feelings, waxay qabtay dareen, of hate, oo naceeb ah, for her stepdaughter, gabadha eedadu tahay. Markino gabadha eedadu tahay aad u necbaneed. Anna worked while her stepsister did nothing. Gabadha Aana waa ma la dhahaa. Marka Aana waxay shaqeyhaysay halka ay stepsisterkeeda, marka gabadha ay adiga marriage la isu keenay, gabadha kaloo islaanta dhashay, did nothing, waxba ma qaban jirin, laakiin Aana waa lagu shaqaysan jiray. On a cold January night, micnihii maalin habeen, on a cold January night, habeen oo bishii January oo qabow ah, Aana step mother, Aana eedadeeda, arkin oo islaanta oo aabeed qaba waaye, ana step mother remarked, waxay kala hadashay, "Your step sister desires flowers." Gabadha oo adiga walaashaada ah waxay rabtaa ubax. "Go and find some." Marka usoo bax ee usoo keen. Marka gabadheeda wax loo soo gadowaa, gabadhi kale waxay dhahaysaa bax ee soo ubax keen. Anna was anxious to walk through the chilly landscape. Anna waxay marka walwalay ka qabtay marka inay ku socoto landscape-ka. Waxa waaye no guriga hortiisa maarkino beerta oo la qurxiyo, qabow waay. Chilled marka waxa waaye cold waa, marka qabowgaas inay ku socoto. The cold air made her lungs burn, yani hawada qabow sambabadeeda gubeen, ay gubeen. Marka hawada qabow, marka qabow xunaa jiray. She walked at a slow pace, xowliya oo tartiib ay u socotay, because of the snow, barafka dartiis. Soon she saw a group of people. Dhaqso waxay aragtay dad badan. It consisted of 12 men. Waxay ka koobnaayeen 12 rag ah. Anna told them about the flowers. Waxay ugu sheekaysay macnihii ubaxa inay markin ubaxa iyo wixii sababta loogu soo diro ubaxa, flowerska ka sheeg. One man said, hal nin wuxuu dhahay, there were the 12 months, 12 biloodaa jiray, and that they would help Anna. Kuwaasoo marka January, marka bishii January, walked to her and made a motion with his hand, macnihii gacantiisa oo soo baaqay. The days of the months passed rapidly until was February 10. Maalmihiin marka waa boobsiismeen marka ilaa iyo February ay soo gashay. February also made the month speed up. Marka bishii February waa boobsiismatay marka. Then March made the sunshine. Kadibna bisha March haddana qoraxda soo iftiimisay, and flowers grew in the field. Marka ubaxii beerta oo ka baxay. Anna loaded her basket with so many flowers that marka dambiisheeda waxay ka buuxisay ubaxyo badan, that she would hardly lift it, kaasoo ayna qaadi karinbo. Then she gave a quick but polite, yani wax oo degdeg oo markano hab wanaagsan, "Thank you" ee dhahday, marka waa mahadsan tahay, to the 12 men and returned home, guriga usoo noqotay. She was very eager to show her stepmother, waxay aad u rabtay marka eagerka waxaa markaa aad rabitaan badan u qabtay eedadeeda, all the flowers, inay ubax dhan tusto. Back at the house, guriga marka she guriga dibadiisa, back at the house she spilled the flowers onto the table. Marka ubaxii waxay ku daadisay marka miiska dushiisa. Then she told her step mother, eedadeeda waxay u sheegtay, about the 12 men, waxa ku saabsan maarkino 12-ka nin. And step mother and step sister went to seek the 12 months. Ana markino hooy eedadeeda iyo gabadha markino islaantaas dhashay went to seek the 12 months, 12-ka bilood inay raadiyaan, waxay u baxeen inay raadiyaan 12-ka bilood. Their intent was, marka ujeedadooda wuxuu ahaa, to ask for giftska, hadiiday inay weydiiyaan. They looked and looked, way fiiriyeen, way fiiriyeen, way raadiyeen, way raadiyeen. They become very lost, way dhumeen, and never found their way home. Gurigooda marka waa soo heli waayeen. Anna lived happily by herself. Anna marka si farxad leh bay kaligeed u nooleed marka. Anna lived happily by herself. So marka waxaa fiirihaynaa ereyada ku jira casharka oo maarkino new vocabulary wordska, word listiga. Anxious waxa waaye cabsida ama walwalka. When a person is anxious, they worry, way walwalayaan. They worry that something bad will happen. Marka wax xun markay inay dhacaan marka anxiouska kaas waaye marka walwal badan. She was anxious about not making her appointment on time. Marka iyadu waxay ka walwalaysay inay ballanteeda ay si ee waqti loogu talagalay tegi doonto, inay gaari doonto ama tegi doonto. Awful wax waaye wax xun waaye. When something is awful means waxa waaye it is very bad, aad bay u xun tahay. Awful waxa waaye very bad, wax aad u xun. Her performance last night was awful. Micnihii jilideeda ama se wax u sameysay xalay wuxuu ahaa wax xun maarkino saas waaye. Awful waxa waaye very bad. Consist waxa waaye ka koobnaansho, no, macnihi ka koobnaansho. To consist of it, to consist of is to be made of parts of things. Marka qaybaha ay ka kooban yihiin consistska markino hamburgerka meeqa waxa uu ka kooban yahay, pizzada ingredientkaas, waxaas dhan to consist. Today's choice, maanta marka waxa la doorahayo, for lunch consist of, waxay ka kooban tahay pizza, hamburger and hot dogs. Waa kaas consist of waxyaabahaas waxay ka kooban tahay. Desire waxa waaye waxaa rabto ama to desire is to want something, marka wax doon doonaysid. My sister desires, walaashii waxay rabtaa, a big house, guri weyn, and lots of money, lacag badan. Eager waxa waaye inuu rabitaan badan. When a person is eager about something, they are excited about it. Marka waxa aad u rabaysa. The man was eager to talk about the good news. Ninku wuxuu aad u raxiiseynaya ama u rabay inuu ka hadlo akhbaarta cusub fiican, the good news, warka fiican, akhbaarta fiican. Household waxa waaye qoyska. A household is all the people who live in one house. Yani dadka guriga iskugu nool household kaas waaye. Our household, qoyskeena, is made up, wuxuu ka kooban yahay, made up of my father, my mother and me. Saddex qofood: aniga, hooyadeeda, aabaheyga iyo aniga. Intent waxa waaye waxa aad rabta ama planka aad qorsheynaysa. And intent is a plan. Waxa waaye intentiga waxa waaye plan, qorsho, to do something, si wax la sameynayo. Her intent is to visit Italy next summer. Qorsheheedu waxa waaye inay booqato Italia ee kuleelaha soo socda. Landscape-ka waxa waaye landscape, how an area of land looks. Markano dhulkan si uu egyahay they call landscape. Quruxdaas waxaas dhan landscape aa la dhahaa. The landscape of the country, ee baadiyaha, dhulka baadiyaha, is very green, cagaar camaleed waaye, no? So that's called landscape. Lift waxa waaye qaadis. To lift something is to move it higher, marka wax kor u qaadid. The man tried to lift the box, markano baakada inuu kor u qaado oo isku dayay ninkan. Load waxa waaye xamuulka ama culeyska. To load is to put objects into something. Marka waxa le the man loaded the boxes into a truck. Ninkan wuxuu ku guray ama ku raray baakooyinka markino trucka baa dhexdiisa.
Lung waxa the lung waxa waaye sambabka. A lung is the organ in the body that fills with air when in breathing. When breathing. Marka waxa waaye meesha ka neefsanaysid waa sambabada, waa lung. Having strong lungs is necessary for a healthy life. Inuu marka sambaba adag oo xoog leh inaa qabtid waaye, inaa caafimaad oo nolol caafimaad leh hadaa rabtid inaa qabtid. Motion waxa waaye movement, dhaqaaq waaye. A motion is a movement, waxa waaye dhaqaaq, that someone makes. Dhaqaaqa wuxuu sameeya dhaqaaq, motion waa kaas. The police officer made a motion with his hands, gacmihiisu dhaqaajiyey. Pace waxa waaye xowliga ama xawaaraha qofka ku soconayo. The pace of something is the speed, waa xowliga, at which it happens, siday ku dhacayaan. Haddaad ordaysid, pacekaaga waxa waaye orod, haddaad socod socod, saas waaye. I ran the race at a slower pace, yani xowli gaaban aan tartanka u orday, than my friend, saaxiibkayga waa ka gaabiye, saas waaye. Polite waxa waaye dabeecad fiican, akhlaaq fiican. When someone is polite, they are acting it through thoughtful way, yani qofka si uu fikir caqli ku jiro oo qofku polite u sameynaa. The boy was very polite, wiilka aad u dabeecad fiicnaa. He behaved, wuxuu u dhaqmay, very thoughtfully, yani qofka dadka dhan markaa ixtiraamaysa, thoughtful waa kaas. Possesses waxa waa lahaasho. To possess something is to have it or own it, markaa wax leedahay. My uncle possesses three sheep, wuxuu leeyahay saddex ido, a chicken, dooro, cow, sacad, and a duck, a dog, a. Rapidly waxa waaye wax boobsiis oo of xooli dheereeya. When something happens rapidly, markay wax si u dhacaan si degdeg ah, it happens very fast, si boobsiis ku dhacaan. The train moved rapidly on tracks, markana si xooli buu xooli dheereeyo oo ugu dhaqaaqay markino tracka meesha wadada tareenada la tracks. Remark waxa waaye la hadal ama to remark is to say something, marka wax dhahdeed. The teacher remarked, oo ka hadlay, on how quickly the students were learning, sida ardada dhaqso u baranayaan oo ka hadlay. Seek waxa waaye doondoon ama raadis. To seek is to look for, marka wax raadinaysa something. If I have a problem, haddaan mashaakil qabo, I seek my sister's advice, waxaan raadiyaa walaashayda taladeeda. Shine waxa waaye iftiimayo, nuuraayo. To shine is to make a bright light. Marka waxa ifaayaan waxa waaye inaad samaysid iftiin oo cad oo loo jeedo. The candles are shining in the dark room, yani shumaca wuxuu ka ifaayaa qolka mugdiga. Spill waxa marka wax daadisid. To spill is to have something fall out of its container. Marka wax walba meesha ku jireen markay kasoo baxaan, spill waa la. I spilled the coffee, kafeega baan daadiyey, on the table, miiska dushiisa. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.